Magacaaga sheeg.
Aniga waa lagu yaqaanaa.
Waa lagu yaqaan?
Haa.
Magacaaga waa lagu yaqaan?
Waa saas, waa laga qariyaa wado haye.
Lagu qariyaa. Waayahay, su-aashan waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ama qofka keliya ee dunida isaga oo gudan dhashay lalan la yaabo markuu dhashay.
Isagoo gudan dhashay? Dee kaasi waa Nebi Aadan.
Maaha. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo weliba si kastood noo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Nala Afur ee su'aalaha diiniga oo xilligan oo kale aad kaga barateen warbaahinta Daljir. Barnaamijku waxaa idinla socodsiiyey anigoo Maxamed Koronto ah, waxaana taabagelistay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Barnaamijkan su'aalaha aan dadka ku weydiin doono, qofkii ka jawaabo waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin lacageed. Ila socda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis kuugu samaysay adeegyada ay bixiso inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa qiimo dhimis 65% lagugu sameeyey gelinta iyo routerka internetka ee fiberka Telesom. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey adeegga ila soco 50% ee GPS tracking system. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey adeegga 5G router oo hal biloo bilaashi kuula socoto. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey routerka 4G-ga. Waxaa kaloo qiimo dhimis lagugu sameeyey simkaadhyadii VIP da ahaa iyo simkaadhka 4 ka bilaabma oo welibana ay kula socoto data. Macmil, waxay shirkadda Telesom kuugu bushaaraynaysaa inay ku siin doonto abaalmarino kalaa silver, gold iyo platinum haddii aad la wadaagto fursadani asxaabtaada iyo ehelkaaga oo ay ka faa'iidaystaan. Haddaba si aad u hesho qiimo dhimistani iyo abaalmarintani bisha Ramadaan, booqo linkiga website-ka shirkadda ee shaashaddaa ka muuqda ama garaac *121#. Tayo waa Telesom, ku xidhnow mar walba Telesom.
Kusoo dhowow barnaamijka Nala Afur iyo warbaahinta Daljir.
Saaxib, waa ku dhowaa, aad aad waa ku dhowaa.
Magacaaga sheeg.
Saaxib Cabdiweli Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdiweliyow, waxaad sheegtaa saxaabi da'diisu ay gaadhay 120 sano, 60 sano oo ka mid ah wuxuu ku qaatay jaahilnimo, 60 kale, 60-ka kale ee dambena cibaado iyo ku qaatay, xajka ama xaramka dhexdiisana waa ku dhashay. Magaciisa kaa rabaa.
Inuu saxaabiga haddaan isku dayo, saaxib, saxaabiga garan maayo. Haa saaxib.
Aad baa mahadsan.
Haye saaxib, adaa mudan.
Soo dhawow barnaamijka Nala Afur iyo warbaahinta Daljir, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Deeq Cabdi Axmed oo kusoo dhaweey maasida Jir.
Deeqow, waxaad sheegtaa saxaabi da'diisu ay 160 sano gaadhay, 60 sano oo ka mid ah jaahilnimo ayuu ku qaatay, 60-ka kalena cibaado, xaramka dhexdiisana waa ku dhashay.
Bilaal.
May.
Abijaal. Waxaa ugu tara asxaabi Xamsa.
May. Su-aasha ma fahamtay?
Su-aasha igu celi.
Waa saxaabi da'diisu 120 sano ay gaadhay, 60 sano oo ka mid ah jaahilnimo ayuu ku qaatay, 60-ka kalena cibaado iyo Alla ka cabsi, xaramka dhexdiisana waa ku dhashay.
Wallaahi ma garan, way adag tahay.
Aad baa mahadsan. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Nala Afur.
Barnaamijka Dalsan iyo qolada tennis, wariyaasha iyo qolada maalgelinaysa dhammaantiin, waxaan diyaar unahay su-aasha inay weydiisid iyo weydii.
Waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo haddii aad mid u dhawaato midka kale uu kaa fogaanaya.
Adduunya aakhiro.
Ya.
Adduunya aakhiro weeye.
Maxaa ku caddan?
Adduunya u dhawaatid waxaa kaa fogaanaysa aakhiradaada. Haddii aad aakhirada doontidna adduunya dakmalid.
Danka mali. Way, aad baa mahadsan tahay. Su-aasha waa ka jawaabtay, laakiin waad la soo boodday jawaabta. Maxaad seed ku kaan?
Soo jawaabay aqoonta markaad u gartay baa keenaysa inaad soo boodo waxa markaad garanaysid. Ha, aqoonta weeye, aqoonta waa aqoonta. Haddaanan garanayn cabaar baan barbaari lahaa, dee waa barbaari lahaa, doon dooni lahaa. Ha.
Maxaad leedahay dadweynaha?
Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin inta daawanaysa barnaamijka TV-ga Telesom. Waan ku faraxsanahay su'aalana weydiinaysaan, aad noo kordhisaan aqoon, su'aalo faa'iida waxtar leh, dadka anfacaya, aakhriya adduunba ka warramaya, aqoon guuda. Saas laajigeed waan idin mahad celinaa dhammaantiin.
Laba faa'iidaas ku qabtaa inaad dadki wax u faa'iidaysay, inaad afurkaaga heshay galabta.
Maasha Allah, alxamdulilah, laa mahad leh.
Waayahay, abaalmarin lacagood baa annagana ku guddoonsiin doonaa. Idhib. Guddoon abaalmarinta waa shirkadda Telesom baa kugu gashay iyo warbaahinta Daljir.
Waa kaa guddoomay, waan u mahad celinayaa shirkadda Dalsan iyo Telesom iyo dhammaan Wariyayaasha daadihinaya barnaamijkan, dadweynaha daawanaya iyo dhammaantood shacabka ideelkiisba.
Dadka maxaad ugu baaqlay?
Waxaan ugu baqayaa su'aalaha dadka aqoonta leh ee iladka wax garanaya inay soo istaagaan meesha, ka jawaabaan, si magaalada loo yidhahdo magaalada aqoonta, diinta, waxbarashada ay caddeeyaan magaalada aqoonteeda.
Aad baa umahadsan.
Mahadsantahay sidoo kale.
Si wacan.
Magacaagii sheeg.
Aniga waa lagu yaqaana.
Waa lagu yaqaan?
Haa.
Magacaaga waa lagu yaqaan?
Waa saas, waa laga qariyaa wado. Haye.
Lagu qariyaa. Waayahay, su-aashan waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ama qofka keliya ee dunida isaga oo gudan dhashay lalana la yaabo markuu dhashay.
Isagoo gudan dhashay? Dee kaasi waa Nebi Aadan.
Maaha.
Ma qofkii hore isagoo gudan dhashaa?
Isagoo gudan dhashay lalana yaabay markuu dhashay.
Markuu dhashayna lala yaabay. Dee horta Nebi Aadan wax ka horreeya ma jiraan, ma garatay? Dee isagana meel lagu guday oo la yirta qof kasta gudan karama, laakiin isagaa dee waxa gudan ugu horreeyay lat.
Kan isagoo gudan buu dhashay. Dadka saan ognahay ragga iyagoo baajaqab bay dhashaan. Qofkan isagoo gudan buu dhashay.
Isagoo gudan buu dhashay miyaa? Aa, war waa lagu yaqaanaa, ma foga, waa Deni, waa saxa wado.
Aad baa umahadsan tahay.
Ma aqaana, way dhaantahay wado.
Way, aad baad umahadsan.
Haye.
Su-aashaas kama jawaabin.
Haye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis kuugu samaysay adeegyada ay bixiso inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa qiimo dhimis 65% lagugu sameeyey gelinta iyo routerka internetka ee fiberka Telesom. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey adeegga ila soco 50% ee GPS tracking system. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey adeegga 5G router oo hal biloo bilaashi kuula socoto. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey routerka 4G-ga. Waxaa kaloo qiimo dhimis lagugu sameeyey simkaadhyadii VIP da ahaa iyo simkaadhka 4 ka bilaabma oo welibana ay kula socoto data. Macmil, waxay shirkadda Telesom kuugu bushaaraynaysaa inay ku siin doonto abaalmarino kalaa silver, gold iyo platinum haddii aad la wadaagto fursadani asxaabtaada iyo ehelkaaga oo ay ka faa'iidaystaan. Haddaba si aad u hesho qiimo dhimistani iyo abaalmarintani bisha Ramadaan, booqo linkiga website-ka shirkadda ee shaashaddaa ka muuqda ama garaac *121#. Tayo waa Telesom. Ku xidhnow mar walba Telesom.